Waayihii saxaafadeed ee Soomaaliya iyo Somaliland waxa weeyaan wakti dheer ayay ahayd. Maanta nasiib wanaag waxaa jira in saxaafaddii ay dimuqraadi ku tallaabsatay oo ay horumar gaadhay halkii awal xakamayn iyo waxyaabo noocaasa lagu jiray. Waxaan is leeyahay ummadda reer Somaliland horumar dhinaca saxaafadda ayay ku tallaabsatay oo dimuqraadi ah. Annaga waayaha aan saxaafadda soo gelinay sidani maahayn. Marka aan ka soo qaadno qaabka wararka loo sameeyo, imiga kombyuutar baa la isticmaalaa, awal lama isticmaali jirin. Waxaa la isticmaali jiray editinga marka la samaynayo qaab manuala lagu isticmaali jiro, dee saacado kugu qaadanaya. Maantana waa ilbiriqsi oo hadal nin waa hore yidhi iyo hadal maanta uu yidhi yaa laysku xidhayaa oo micnihii ninkaasi uu ka hadlayaba waa la bedelayaa. Marka saxaafadda waxaan odhan lahaa, waar waaye aragnimada cidda u leh saxaafadda ka faa'iidaysta, degdega iska daaya kombyuutarkan la dul fadhiisanaya, wixii la doono lagu qorayo ee cid lagala xisaabtamaya aanay jirin ayaan ka waanin lahaa saxufiyiinta. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa, saxaafaddii way badatay, waxaana wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland ay ku tala jirtaa sidii dhowaan ay kaadhadh ugu samayn lahayd suxufiyiinta ee loo kala saari lahaa ninka suxufiga ee u qalma iyo kaan u qalmin. Waad mahadsantihi.